Gudoomiyaha degmada Nasiye gobolka Togdheer, Daahir Xaaji Xasan Geelle, oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday 2022-ka, isagoona si gaara gudoomiyuhu uga hadlay sahanka wasaaradda biyaha Somaliland ka bilowday degmada Nasiye ee ku saabsan riigga laga qodayo deegaankaasi Nasiye ee gobolka Togdheer. Waxaana u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay mashaariicda ka socota degmadaasi Nasiye ee gobolka Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Nasiye ee gobolka Togdheer, Daahir Xaaji Xasan Geelle, waxa uu baaq nabadeed u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona bogaadiyey doorka xukuumadda Somaliland ka ciyaarayso nabadeynta iyo xasiloonida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Magaalada Nasiye, degmada Nasiye, nabadgelyadeedu aad bay wanaagsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, waxay ku jirtaa xilli hadda waa xoolo dhaqato. Horta marka hore waa deegaan xoolo dhaqato oo ay kala siman tahay deegaanada dalka ama gobolka Togdheer. Waqtigan waa waqti jiilaal, runtii wuu ka duwan yahay jilaaladii hore, laakiin biyo cabkii wuu socdaa, baahi badanna biyaha waa looga qabaa. Waxaan se uga mahad celinaynaa wasiirka khayraadka biyaha iyo wasaaraddiisa oo hadda noo sahamiyey ceelkii biyaha, oo insha Allahu tacala aan ku rajo weynahay in dhaqso looga fuliyo. Taasaana baahida biyaha naga dabooli karta iyo maxaan ku dhahaa deegaanka noo dhow. Mashaariicda noo qabsoontay waxaa ka mid ah, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah maamul daadejintii, waxaa ka mid ah cashuuraadkii oo aanu bilownay iyagana, laakiin ay yar hakisay abaarihii dambe ee yimi ay hakisay. Oo haddana aanu doonay insha Allahu tacaala inaanu dib halkii uga bilowno. Waxa xagga caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, waxyaaba badan baa nooga qabsoomay. Xanaanaanu leenahay runtii kaafida oo laisugu yimaado, deegaanka badankiisu ballaaran yahay. Waxaa dhowaanahan, maxaan ku dhahaa, lagu eegay 400 oo qof ayaa lagu daweeyey oo ay cusbitaalka Xaawo Cabdi ay daweeyeen. Maxaan ku dhahdaa, xanaanadan aad bay u shaqaysaa, runtii way kaafiday, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Deegaanka xitaa kuwa xanaanooyin kale bay u wanaagsan tahay oo ay dabooshaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna wasaaradda caafimaadkana taa. Haddaan ka hadlo xagga waxyaaba mashaariicda noo soo kordhay, waxaa ka mid ah meel tijaabo ahayd oo seera ah oo 300 oo mitir la xidhay, oo runtii hay-adda Helatrust Candlelight iyo wasaaradda deegaanku iska kaashadeen iyo annaguba, oo 300 oo mitira oo maanta siidhar badani ay ka soo baxeen oo dhir badan oo aan in badan la arag ay ka soo baxeen. Taasina tijaabo ay u tahay gobolka, degmada, gobolka Togdheer iyo qarankaba, taasoo ay ka faa'idaystaan hadda siidhkii oo laga faa'iidaysto iyo jaamacadaha oo ay kamid ay kow ka tahay jaamacadda, maxaan ku dhahaa, Burco, ay ardada keenaan oo maxaan ku dhahaa tababar lagu qaato. Dhowaan waxaan ku rajo weynahay in tababar lagu siiyo tuulooyinka iyo degmooyinka noo dhow si ay ugu daydaan barnaamijka horumarinta leh oo ay deegaanka u xidhaan. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha noo qabsoomay bay ka mid tahay aanu Ilahay ugu mahad celinayno. Xagga amniguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay 100%. Caafimaadku aad buu wanaagsan yahay. Waxbarashada aad iyo aad ay u fiican tahay runtii. Dee deegaanka ka fog magaalooyinka waaweyn ee maxaan ku sida degmooyinka yar dhiidoo kale, waxbarashadooda kolley de waa ragaad badan baa ku jira qaar inta badan, laakiin way kasoo kabanaysaa, way kasoo kabanaynaa. Dugsiga dhexaa noogu sarreeya. Waa dee reer guuraayo badankii dadkayaguyo had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadoodu waa aad bay u dadaalayaan. Dhowaanna waxaa noo qabsoomaysa insha Allahu tacala, ku rajo weynahay in imtixaanka eidhka lagu qabto oo ardaygii aan Burco loo soo qaadin halka imtixaanka laga qaado. Taasina waxyaabahan wasaaradda waxbarashada ugu mahad celinayno ayay ka mid tahay. Sidaas aanu kaga warramaynaa. Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Xooluhu biyaa way cabayaan, laakiin abaarta tii hore maaha, laakiin abaari way jirtaa oo biyo cabo waa jira. Waxaan filaynaa taasuma naga kaafiyeysa, taariiga ayuubaa naga kaafi doonta iyo raxmadda Ilahay. Laascaan u diraya waxaa weeye, amniga iyo iimaanku waa labada waxay nolosha ugu qaalisan. Allahuma amni waliimaan, Ilahay baa la weydiistaa amniga iyo iimaanka. Allahuma jcalna, allahuma acdina amni waliimaan. Ilahay amni iyo iimaan nasii. Amnigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cibaadada, maxaan kulagu cibaada. Amni la'aan lama cibaadaysanayo, noloshu soo kobcaysaa ma jirto, daryeel bini aadam oo dhacaya ma jiro. Waxaan odhan lahaa maanta waynu garan karnaa Laascaanood siday ahayd intii aan dagaalku dhicin, siday ahayd wanaaggii iyo horumarkii iyo bilicdii ay lahayd waynu garan karnaa. Ilahina waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala in uu halkaa naga daweeyo. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay, amniga innagana Laascaanood waa u dan, Sool waa u dan, Somaliland waa u dan, dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan bay dan u tahay, ummadda islaamkaaba waa u dan.
Waxaan leeyahay lagu soo dabaalo oo maxaan ku dhahaa, nabadda ha la eego oo ha loo soo noqdo caqligii saafiga, ha loo soo noqdo. Dantu waxay ku jirtaa ammaankay ku jirtaa iyo nabadgelyada ku jirtaa ayay ku jirtaa. Ma aha dano ay dad gaari leeyihiin haddii loo baabi'iyo ummadda danteeda, dhib badan baa ayaa imaanaysa. Dad kale ma kala maarmayaan, waa dad isku degaana, waa dad isku dala. Waxaan leeyahay Ilaahayna wixii xun ha ka dhex saaro. Ilaahayna waxaan uga baryaya in Ilahay subxana watacaala amni iyo iimaan uu siiyo, uu magaalada siiyo, dalkana dhammaanba siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala uu u soo jeediyo, dhegaha u weeleeyo inay ammaanka dib ugu soo noqdaan, xayndaabka dib ugu soo noqdaan.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.